Joogtay iyo inantan yar waa saaxiib. Waayahay, shaashada inoo gargaraaca intaanu ina tuurin. Shaashada inoo gargaraaca, shaashada inoo gargaraaca, shaashada inoo gargaraaca. Sheekadu hadday idinku socoto dee shaashada inoo gargaraaca. Oo waxaan kugu yiri copy linkinka ii taabto, adreska ii taabto, leegta ii taabto, inta lagu qurxiyo ii taabto, waa ku jirtaan oo nebigana ku salliya, sala Allahu calayhi wasalam. Ilaa inanta waa loo sii sheegay in nin gabadh Maraykanka ka imaanaysa islaantani u wadwado, horaaba loo sheegay. Albaabka lagu soo gargaraacay gabadhii, isagii ma joogo, waa maqan yahay. Gow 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 gow, waayo waa naga naga fur. Inantii markiiba garatay inay sodohdii tahay, laakiin de balaayo ku daba jirta ma ogi. Albaabkii bay furtay, mise waa gabadh dhar ku girjisan yahay, bog iyo beerku isku dhegsan yahay, sida ganab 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 u soconaysa. Albaabkii bay furtay, mise waa saddex dumara. Ma garanaysa markaa tan, laakiin fahantay naagtii loo sii sheegay Maraykanka ka imaanaysay inay tahay. Markiiba fahantay iyo sodohdeedii iyo dumaashadeedi. Soo socda bay tiri, kamaba qasin. Soo socda. Qolkii fadhigay fadhiisisa, sharaab bay usoo shiiday, barafkii bay ugu soo gurtay oo soo hordhigdhigtay. Maxaa ka galay de iyada? Ama way ku geli ama way ka tegi, go-aankeedu meel buu u yaallaa. Markaasay tiri, "Kaale dee iskiin bare inantanne, inantanna kaale iskiin bare. Inantan waa inantiin kuu sheegayaan eedada uu ahaa ee Maraykanka ka timi, Maraykanka ku maqnayd. Aan ku lahaa Maraykan bay ka imanaysaa. Inantu waa inantii. Barasho wanaagsan." Markaasay inantii tiri, "Barasho wanaagsan." Waa la salaamay de, tanna waa ugu qustaraysaa, waa salsalaam, waa la salsalaamay. Barasho wanaagsan. Tii Maraykanka ka timi hadlaysa, naag reerkeedii la rogayo oo loogu yimi, reerkaagii baanu rogayna. Markaasay tiri, "Markii ugu horreysaan ku imaado," waa gabadhii Maraykanka ka timi, "dumaashi, markii ugu horrey inan wanaagsan, inan wanaagsan. Aniga hore kugu sheegay, inantu waa inan wanaagsan. Dahab waa dahab, hadday dahabta iyadaa dahab isu ah." Saddexdii dumar ahaa way israaceen, way tageen. Markii ay tageen ayaa mayar ka soo wareegtay, ayaa inantii yaray ee gabadhan hore la saaxiibka ahay ayaa telefoonkeeda soo garaacday. "Salaamu calaykum." "Calaykum salaam, bal waran?" "Nabad. Arooskii walaalkay hee hebel dee waa ninkii qabay walaalkay hebel hee, naagtii ma garanaysaa maalintii kuu keenay ee kuu timi? Haa, caawa waa aroosoo naagtii la aqalgelaya." Waxaa tiri, "Yaa?" Waxay tiri, "Naagtiibu caawa la aqalgelaya, waa aroos walaalkay, waa aroosoo naagtiibu la aqalgelay. Naagtii miyay kaa lumaysaan kuu keenay? May, tiibu caawa la aqalgelaya. Inankayga caawa waa aroos, sidaa ku ogo." Waayahay bay tiri, "Waad mahadsan tahay adigu dumaashi saaxiibada ey, haddaad soo gaadhsiisay waad mahadsan tahay." Ninkii waa aqal gala, waxaa aroosa ayaa halkaa looga tumay hotel, waa la dhufleeyey. Waxaasoo dhan islaantaa wada, waxaasoo dhanna sodonku kuma jiro, waa habarta. Waa la dhufleeyey, waa la dhufleeyey. 7 cisho ayuu gurigii ku maqnaa. Subaxii dambe kiyo ordaya gurigii, "Asalaamu calaykum." "Calaykum asalaam." Markaasay tiri, "Haa, ma gabadhii la sheegayay baad soo guursatay? Allah, iminkaan islahaa u sheegay, miyaa lagu sheegay?" Maasay tiri, "Waan ogahay, waan ogahay." Ninkanow lacagtii dhoofka ee maxay tahay aad fiisaha ugu iibinaysay ayaaba sidaas leedi ku deji. Markaasay ku tiri, "Anigoo aan shuruudahaygay ka soo bixin, sababteed u guursatay maxay tahay? Dhoofkaygiiba kamaad soo bixin oo fiisihii iimaad iibin, sidee baad naagu guursatay?" Markaasuu yiri, "Waa kan xabiibi, waa kan lacagtiyo box ku sido, lacagtii fiisaha." Buu ku yiri, "Hoo xabiibi, wallaahi bilaahi waan kuu soo siday, himikaba iga qabo, iga qabo." Miiskuu saa lacagteedii bay qaadatay. Waxaan kugu yidhi jeebkeeni yaraay halka bay gashatay, ile horta way fadhidaa. Waxay tiri, "Dhegeyso, anigu Naag kuma noqonayo. Ballantaydiina waad igaga baxday. Horena waan kuu sheegay markii aad igu tiri Zambiya haddii aad degto Tanzania ayaan gabadh ku guursanaya. Waa anigii kugu yidhi may, waan ku raacaya. Waa adigii igu yidhi kulama guursanayo. Wainagii ballan lahayn, ballantii waad ka baxday. Maadaamaad ballantii ka baxday, aniguna warqadaydii baan doonaya. Ka iska qosol, may, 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 warqadi ma jirtee, shaydaanka iska naaro, Ilaahay baa afrii baneeyey, kuma xumaynaye, anigu waan ku jecelahay. Islaantaa wada inantani, islaantaa igu qasabtay, islaantaa caynkan. Sheekadiisi waxay noqotay islaantaa igu tiri guurso, islaantaa igu tiri guurso. Shaashada gargaraaca, shaashada gargaraaca. Hooyaan madaxa u buuxinaya, anigu adigaan ku jecelahay, qalbigayga cid kale ma leh. Waa iska socabay ku tiri inaadeer. Odayga aabihii ayaa wuxuu ku yidhi, maalinta inankayga isfahmi weydaan, halkii aabbahaa baan kuu taaganahay, ila soo hadal. Odaygii aabihii bay garaacday. Halo aabbo, halo, asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Aabbo, inaad ii timaadan doonaya. Odaygii baa u yimi. Odaygii sadogeed ayaa u yimi. Waxay ku tiri, aabba, soo fadhiiso, ballan baa meel inoo taallay, soo maaha? Ha, soo imaad odhan maalintaad inankayga fahmi weydo ya anaa kaa siinayo warqadda, ma igu tiri? Haa. Maanta haddaba waad ogtahay arrimihiisa, waad ogtahay, aniguna naa ku gelaysa ma yihi, soo maad garan? Anigu ilmo yar oo 6 bilooda ya oo maxay tahay weli fadhigii xijin ayaan u dhalay, imikana uur labaad baan leeyahay. Maadaama aan anoo gabadh yaro oo maanta maxay tahay laba caruura, midna jiifo midna caloosha ku jiro, uu ila guursaday, anigu intaan stress igu furmin oo dhiikar i dilin, warqadaydii inankaaga igas. Odaygii baa telefoonkii qabsaday. Waryaa, markaasuu yidhi, dhegayso, waa inaad soo siisaa gabadhan warqadeeda. Aabba, furi maayo aabba, waan jecelahay aabba, waan doonaya. Markaasuu, war haddaad jeceshahay, ma naag labaad baad guursan lahayd mise hooyadaabaa ku talin lahayd? Se hooyadaa kuugu talisay baad qabi, inantana warqadeeda soo sii. Inantii hadal iyo dhammaan warqadii ayaa la siiyey. Markii warqadii la siiyey, inanta maxay haysataa? Maxay haysataa? Waad garanaysaa dee, bal sheega inanta waxay haysato. Waxay haysataa lacagtii fiisahay haysataa. Inantii waxay isbarteen nin Talyaaniga ka yimi oo dadka dhoofiya ayay isbarteen. Inantii asxaabteedii kale, qoladii taraaga waad garanaysaan, qoladii taraaga way wada hadlaan. Dadkii taraaga waxay la hadashaa inankii. Waxay tiri inankii daaqada iga tuuray waxaa la odhan jiray Cabdirasaaq. Cabdirasaaq waxay la leedahay xidhiidh. Maxamed baad uga baqaysaan Maxamed, laakiin walaalnimu uu joogay isaga, marnaba guur iyo sheeko iyo waxaa kumay wada sheekaysan. Maxamed wuxuu u joogay inankii maxay tahay odhan jiray anigu walaalkaayo kale iga soo qaad. Wuxuu u taagan yahay isagu walaal, iyadu waxay kula hadashaa ama ku baridisaa walaaltinimadii. Laakiin inantii raggii taraaga ayay dhowr nin la sheekaysatay. Waa inankii Cabdirasaaq oo xiriir usoo bandhigtay, waa ninkii halista geedka ku tuura daaqada yiri murqaan baan kugu tuura, iyo nin kale bay la sheekaysataa. Inantii maalintii dambe fiisihii Talyaaniga usoo baxay, Talyaanigii bay ka degtay. Ninkii baa wuxuu ku kaxeeyey xaas ahaan Talyaaniga. Markastaa u tagtay, way ka gudubtay, waxay tagtay Canada. Inantii Canada markay tagtay, ninkii Cabdirasaaq ee geedka ku tuuri jiray may guursan, xidhiidhna kagamay dhameyn, laakiin way iskala hadli jirtay, telefoonka ayay ku raaligelin jirtay. Inan kale oo taraagla ah ayay waxay isu soo bandhigteen guur. Inankii bay la sheekaysatay, inankii bay la sheekaysatay, inankii bay la sheekaysatay. Inankii markay la sheekaysatay, waxay soo wada usoo bandhigay inuu guursado. Waayahay, reerkeedii buu weydiistay. Inantii iyadoo Canada joogta ayaa inankii loo mariyay. Shaashadda way tuuraysaa, shaashada gargaraaca, shaashada gargaraaca, shaashada gargaraaca, shaashada gargaraaca. Inan markaa inantii Canada tagtay. Canada markay tagtay, inankii Cabdirasaaq hawada ka saartay. Kii kale Tanaagay ku baratay ee la sheekaysatay, reerkooda soo weydiistay, waa loo meheriyey. Markii loo meheriyey ayuu ku yidhi, "Walaal, waxaan doonayaa inaan halka aad joogto imaado." Markaa ninkan kalena lacag buu haystaa, waa nin lacag haysta. Wuxuu ku yidhi, "Waxaan doonayaa Canada inaan imaado, markaa waxaad ii samaysaa sharci Canada ah oo aan iibsado, ii raadi." Dabadeedna waxay ku tidhi, "Maadaamaad odaygaygi tahay, xabiibi, anaa ku xaraynaya, maxay toy, process anaa ku xaraynaya, anigaana ku qaadaya." Waaye inantii ninkeedii way soo qaadatay, uurkiina inan labaad bay ku dhashay. Idimaa sheegine, inan labaad ayay ku dhashay. Wadankana waxay ka tagtay iyadoo laba inan sidata ayay wadanka ka tagtay, oo ninku ku dhoofiyey waa xaaskaygii iyo laba inan na anaa dhalay. Uu ku kaxeeyey Talyaani ku geeyey, dabadeedna Canada ay tagtay. Inantii markii ay ninkii soo qaadatay keentay, yay haddana dadaal u gashay. Waxay dadaal u gashay haddana inankii Maxamed iyo reerkiisii. Maxamed wuxuu gabadha u dhashay markii aroos buu ku ahaa, saddex caruura ayuu u dhashay. Saddexdii caruur ahaa iyo gabadhiisii iyo isagii waa imise? Shan. Intii ay processka u waday ayaa ilmo afraad u dhashay. Lixdii qof iyagana waxay keentay Canada. Maxamed waxay uga dhigtay abaal gud bay uga dhigtay.